Ballantii safaaraddii marka loogu sameeyo inankeera, safaaraddii way wareysanaysaa, way soo baadhaysaa processkiisii. Markay soo
Wayba qabto, wuuba tegay, asa keligiisaaba tegay, soo dhamaystay.
Wuu baxayaa, wadankiisii wuu aadaya already, saasuu arrinkiisii ku dhamaaday markaas.
Ma laakiin asagoon qofna u weydinin aa wiilka keligiis tegay. Haye. Wiilka asaga
Muu walaal, Abudajaala u qabtay ballanta walaal. Abudajaal waa nin Canadian.
Haa. Abudajaali asaga, Abudajaalta ballan ma qaban kara, asaga nin weyn waa inuu tagaa Abudajaal wuu raacay.
Maya, waan ku fahmay, eeg, wuu
Abaayo, waxaa la yaabaa Abudajaal waa lasoo mastaafuriyey.
Wuu koolgareeyey.
Xataa safaarada isma ag taagi karo, xataa isma ag taagi
Abudajaal wuxuu ku dhahay
Waa been.
karo.
Abaa fiiri, Abudajaal fiiri, wiilkii abaayo ma garanayo English, ma yaqaano, Soomaaliya ku hadlaya. Abudajaala u turjumay.
Turjumaanaa fadhiyaa Safaaradaha adduunka dhan.
May, Abudajaala u turjumay ayagoo callkii in safaaradii call ama email laga qabsado ballan ma ka horeyso. Wiilku wuu tegay safaaradii, wuu tegey, balanaa uga qabtay Abudajaal, wuuna tegay abaayo. Markuu tegayna ayagaa la kulmay, wayna arkeen, lambarkiisana way ka qorteen. Every Fridayna way soo wacaan oo way la hadlaan, xaaladiisa uu ku sugayay ka wareystaan, waxayna ku dhaheen
Adduunka abaayo, iga raalliho macaanteediyo, go ahead.
Waxayna ku dhaheen qaali, waxayna ku dhaheen anaga ayaa markasta xaaladaada la socon doona, jimco kastana way soo wacaan. Sidoo kale wuxuu yiri jimco walba way soo wacaan. Uu yiri midda kale, wuxuu yiri waxay ku dhaheen processkaagii socod sayn way ognahay. Hadda aniga qurbaa markaa deganahay, haddaa hadda xafiis wax yar ka apply garaysto oo ka xaraysto, waa inaa waqti sugo, wax iska soo boodi walaal meesha ma imanayo.
This is emergency laakiin.
Ya dee ma oga gaaladii, ma oga inuu inanka yar safetygiisa khalkhal ku jiro, ma oga gaaladii, ma oga.
Waa ogaa, laakiin Adna adna intee degan tahay adi abaay?
Ee, waa in la ogeysiiyo
Adi intee degan tahay adna?
Yaabay.
Adi xaggee degan tahay?
Anigu waxaan deganahay wadanka Jarmalka walaal.
Abaay, marka midaan kuu sheegayo, walaashayda qaaligaheeda, hana i dhibsanin. Qof human being ah oo social media soo dhex taagan oo iska dhigaya inuu lawyer yahay, oo iska dhigaya inuu yahay judge, oo mentally disabled ah, oo dadka bulshada fiirsanaysa iska dhacdhicinaya inuu judge yahay, degree soo qaatay, oo maskaxdiisa psychopath ay ugu wacaan dadka Maraykanka iyo North America jooga, Englishka yaqaana, psychopath ah, oo dadka inuu xalinayo problemkooda iska dhigayo.
Dhib male.
Don't you ever believe, abaayo. Ani walaashay tahay, intaasaan kuu sheegay. Haddaa i dhibsatan iga raali oo waxaan kuu sheegayaa Daahir Cali Sow, haddaay markaa kow warka noo furaysa waxaad tidhaahday, iga raali ahow Amiira, adna qolkaan abaay aan ku murmaayo, waxaad tidhahday ninkan arrimo badan uu xaliyey. Wax uu xaliyey ma jirto. Dadka advantage uu ka qaataa, lacagahoodu u aruursadaa. Aniga kula hadlayo, one day and $1,000 diray, $1,000 kiina qofkii lama siinin, dadkana lacagta lama siiyo, asagaa lacagta bangigiisa ku shubto. 500 oo dhiig joojin basuu sameeyaa. Daahir meesha danta uga jirto iyo qofku danta ka dhex arko unbuu fir wax shaqo la qabtaa. Marka don't believe him asaga, ma fahantay? Qof qof safaarad u tegi karo iyo qof qof wax u dhamayn karana ma jirto. Marka wadamada qalaad lala xisaabtamayo, ama Nairobi joog, ama Ethiopia joog, ama Jabuuti joog, Jabuutiyan waxba kuma taraya. Safaarad ajnabi ah ayaa lala dilgaraynaya, sharciyadooda iyo consequences wax la dhahaa la marayaa. Ma ogi intuu qof kale iyo laaluush la qaato safaarad kale oo wadan kale fadhiso, laaluush laguma moodo. Laaluushka Kenyaatiga iyo wuxuu ka egyahay qasqaskan banaanka. Haddii dad laaluush lagu soo wadaayo, dad badanaa hold ku jiraana lacagtooda diyaar la ah. Annaga North America 50 sano joogna, laga lacag badanaa soo bixi lahaa inta laaluush la dhiibo oo meesha ku xayiran. Aniga North America ma soo gelin markay wadankaas responsor dadka ka xareysteen, weli waa fadhiyaan, ma aysan soo bixin. Xeryo qaxooti iyo balwada waxay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Lacagna aniga way iga lacag badiyeen maanta, lacagta adduunka ay haystaan. Haddii marka laaluush qof intuu safaarad ku tago uu qof cunugiis u dhammaynayo ama baasboor uga soo qaadayo, ummadda Soomaalida way soo wada bixi lahayd. America iyo North America Soomaaliya noo noqon lahayd. Marka don't you ever believe, abay, my sister, iga raali ahow hadda hadalkayga kugu xumeeyey.
Dhib male qaali, dhib male, dhib male qaali.
Laakiin Faarax dad wax Ninkaas waxba dad uma qabto.
Okay, walaal waa mahadsan tahay quraxay. Walaal, waxaa adigu ma Canada joogta walaal mise Maraykanka?
Maraykankan jooga.
Wala qofka Yoonisa soo qabqabsanaya daasadaan ugu garaacayo, maxaad ugu yaatay walaal?
Walaal, walaal, iga raal may wala macaaw dhan baa sugaya kow dhe.
Haa, caawa dhan marba soo qabsanayso, waan ku dejinay waxaan moodanayaa
Waa idin salaamayaa qaali iyo khayr baa isku
Caawa lama
Haye, hadal walaal, u yar dhiiba.
Ilaahay arrinkiisa khayr ha ugu dhameeyo Amiira, waa mahadsan
Haye qalbi muud ba iska gal, waa caadi aadnay Dr. Adna ku soco Yoonisow.
Haye. Hay ma wala, horta salaam calaykum, waa salaamay kow dhe.
Calaykum salaam.
Wala horta waxaa la yaabana ma taqaanaa sababta maarata iskugu mashquulinaysaa maarata arrinka inanka maaragtay ya taasaan la yaaba. Sababta ma taqaanaa waxay tahay horta inanka sheekadan waxaa u qaatay ma taqaanaa anigu
Adu sababtaan iskugu mashquulina ka hadal, ad sababtood soo kortaad uga hadlaysa maxaa tahay inaan isku mashquulinayno?
De horta waxaan doortay de sababta inaan sheegan doonaya moogtay. Anigu waxaa u qaatay ma taqaanaa habeen waa sheekada waa dhegeysanaya, ma fahantay?
Sheekadu waxay ahayd, mataqaanaa, inankan meesha la soo saaray, ma fahantay? Wuxuu ahaa micne inan yar lagu shaqaysanayo oo views lagu raadinayo, ma fahantay? Oo meesha la soo saaray saasuu ahaa sidaan qiyaasay, laakiin wax kaloo meesha jirin mabay jirin ba sidaan waa qiyaasaya, ma fahantay? Oo ya.
Okay.
Ya, waxa kaloo dhan been baa sidaan waa qiyaasay weeyaan, ma fahantay? Micne sidaan u qaatay sheekada qaabka u socoto oo dhan.
Ah, okay, haye.
Ah, marka sababta de waxaa lagu garanaya, mataqaanaa, micnihii eeg, muxuu 10 sano kahor baa Canada ka yimid, micnihi wixii wax soconaya maaha. Marka 10 sano kahor qof Canada ka yimid oo hooyadii guri oo Jawhar la degan oo micnihi waa sheekadu kulli wada been bay ahayd, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ah, marka saas aan ugu qaatay. Marka waxaan doonaya inaan la wadaag intaasun baan doonaya, ma fahantay?
Haye, mahadsan tahay.
Ayo wala, asalaamu calaykum. Ay, ka baxay.
Wuxuu yiri abaay fiiriya, waxaa la yiri maamadu markay dhalayso waa la soo celi jira, taasna waa la yaabay. Maamada markay uurka dhalayso Canada way dhashaa.
Maya, waxaa la yidhi Depressionka ma aragta marka uurkaa ku dhacaa baayo, kaas dee dumarku way yeelan karaan.
Maya. Soomaaliya iyadoo joogto ee uurka soo qaadee Canada imaataa way dhali jirtaan maqle. Taas ma maqashin idinka? Cunugaa ma la soo celi jira marka baasaboorre iyo tigidhii ma la heli karo? Ani marka midda kale aan isirin waxa waaye faamiliyaasha badan oo Soomaalida waxay sameeyaan qofta dhaqan celis marka loo celiyo weli ceertiyaa socoto. Soo maamada maadaama ay ahayd ay jiro qabtay, ani waxaan isleeyahay ciddan waxay la cabsanayaan oo waxyaabaha ugu weyn waxaa waaye maadaama cunugii uu Afrika
Lacagahooday cuni
Intaasoo dhan bay lacag ku qaadanaya ilaa intuu ka qaangaaraya.
Maya, marka inta arrintaas mida ka gacmo gacmeeya.
Haye, ku soco.
Markay qofta wadanka ka tagto waa inaad ceerta xirtid, moogtaa ceerta.
Maya, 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 ceerta way xirmaysaa xabiibti. Canada ceer horta la iska siiya, way xirmaysaa lacagta kaashka, laakiin waxaa furan laba ceer waay. Midda oo qofka uu joogo oo guriga ijaarka iyo cuntada la siinayo bishii ah way soconaysaa, taas oo intuu cunuga joogo waay. Markii taas ay xiranto cunuga la waayo, ilan riboorka iskuulka la iska rabaa oo la xiro, waxaa iska furnaanaysa marka tii bisha 20-keeda la siinaye.
Koo kale miyaa marka?
Haa, child benefit aa la dhahaa. Tan jaamacadda loogu talagalay inay ilmaha aadaan oo bil walba tuwanigeeda soo dhacdo Canada dadka degan la siiyo, taasaa soconayso, ma fahantay?
Sax.
Taas waxba waraysi laisma gelinayo, taas waxba laisma weydiiyo. Xataa cunuga intuu hadda maqnaa markuu soo noqdo waqtigii la gooyaa looga bilaabaya, asagoo nin weyn ah baagaa la dhiibaa, lacagtaas waa la siinaa. Haddii la qaatin wixii qaataa laga soo maqjinaa.
Ma aha miyaa? Dadkaas way baxeen hadda Ingiriiska kale haddii waxyaabahaas lagugu ogaado waa problem, ma
Dadkii cunayaa lagu dhagayaa de iyo adreeska ay kusoo dhaceysay.
Haa, waxay diidan yihiin waa waxaas marka, ma
Sheegaya ma isleedi ininku mid baa isku darsana qurxeey. Wiilku run buu sheegaya ma Cabsoonaya.
Yani mid ma weydii karaa? Soo sheekaas caalamidaa ku darsana.
Haa, abay Nawaal ku soco. Haye, Nawaal ku soco, gabadha Nawaal u yardaaya bal.
Haa, okay. Cunugan 12 sana maqan uu dhahay meheno. Cunugan 12 sano uu maqan yahay.
22 hadda jiraa, 12 maqan yahay runtaa.
May, 20 sano jiro uu dhahay cunugii markuu daar Cali uu hadlay.
No, wiilkan 5 jir asagoo ahaa la waday.
Celiyey. 8 jirna waa lagu celiyey, 20 sano uu hadda jiraa, saasaan u maqlaa.
laba iyo toban
Haa, 20 sano uu jiraa wiil. May, wuxuu dhahay ani 8 jiraa lii celiyo uu dhahay wiilkan. Hana Abuukar saasoo u sheegay dar Cali suusaa 2004-tuu dhashay wiilkii uu ku facayaaba. Ma fahamtay? 20 jir waaye. Marka markaasi waxa weeyaan ceerta horta ceerta waxa weeyaan marka ilmaha oo lacagta oo ilaa 18-ka 17-ka gaara waa la siinaa ilmahaas lacagta, ama xir ama ogaaw. Laakiin haddaa xirin xataa, laakiin iskuulka laga ogaa karaa. Beentee miyaa misku runtee, walaalayaashay?
Runtaa waa.
Joogtaa maya, halkeed joogtaa adigu?
Haa, ani waxaa joogaa Europe baa joogaa, baa Yurub baa joogaa.
Okay, dee Yurub iyo Canada way kala duwan tahay.
Maya, waa isku wala mid sharciga. Cunuga 17 ilaa 18 lacagta oo lagu talagalay oo usoo dhacaysa yariista ah boqolka ama aabbaha hadduu kaa taga xataa $150 camal aa kuu soo
No, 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 no. Canada marka aniga ku noolaa, waagan ku noolaa, aniba ilmaan ku dhalay, markaasaa 250 la siinayo, waana 2000, waxaa waaye 1996. Hadda marka aan ka hadalnana waxaa la qaadanayaa 700 to 500. Dada hoos comment kusoo qoraa fiiriya.
Amay ay aba waa kala duwana ay dhegeyso maxaa la dhahay gabarta abaayo. Ani yar waa ku jira cunuga hadoo ninkuu qoraa $100, €100 la siiya. Euro mataqaanido?
640 waay mujeedadu waa dad kusoo qoray.
Haa, $100 lagu siinaa. Haddii ninkana kala tagtiin $50 lagu boqol kontonaa lagugu daraa, 150-na ama 200 camal aabihiis hadduu shaqey waa lagaaga soo jaraa.
Ma fahamtay? Ilaa uu ka gaarayo 17 jir intaasaa lagu siinaa. Ilaa 18, 17 lacagti waxaa kaa go-eysa oo dowladda kusii jirta iyo wixii kuu kabaysay. Lacagta aaba la-aanta la siiyaa goonin, waxaa la dhahaa lacagta soo qaad. Okay, taas xagga naga dhigabo. Cunugani hadda maxaa talo oo Soomaalinimo oo bila-aadinimo? Wadanka cadaan waa lagu dhalaa, walaashayba ilmo cadaanay haysataa. Wax dhan Africa way geysa, Hargeysay geysatay, wax dhan total 700, maya, 700 liguma sii jira. Cunugeyga weyn waxaa ligu sii jira 400.
Abaayo, lacagaa iyo waxay naga dahay, muhiimadda soo ku soco muhiimadda.
Haa abaaye, okay. Marka abaaye, wiilkani maxaa la dhahaa hadda? Wiilkii dhibaata hadda ku dhacday, anikaa dhalnay, black malay ah noqdo, cadaan ha guursado ama cadaan dhal aba, wiilkan hadda maxaa loo qabanayaa walaaltinimo, maadaama aa dhalnay oo wiilkii aa dhalnay oo rafaadsan yahay? Hadda haddii Afrika lagu celiyo oo la abiyuuso iyo wax dhan, cunugan fiiri, hooyadiisii aabihiisa ma asaga adduunka ikeena ma dhihin. Ma fahamta abaa? Ifahan, ilmo waa dhashay, anigu ilmo waa dhalay, laakiin cunugani maxaa hadda saa loogu damacsan yahay oo saa loo iqaabaa, maadaama oo Soomaali nahnay? Waa qalad. Cunuga dembi ma lahan abaayo, asaa Ilaahay adduunka.
Nawaale abaay, hadduu xataa Soomaali ahayn, waa in loo fiiriyaa cunug yar oo saqiir ah oo wadankeena ku dhibaataysan inuu yahay.
Exactly, haa.
Muhiimadu taas waaye. Dadka qabiil ay uga saariyeen intaan hadda wuxuu yidhi habar gidir ma jecli, habar gidir soo aniga ma ihi. Fiiri, waa nici kartaa qabiilka.
Maya. Habagir ma jecli ma dhihin, ma dhihin. Wuxuu dhahay habagirirnimo anaa daawanayo.
Caawin uma baahni miya? Waxaas camal uu yidhi waxaa loo tuuray.
May abaay, ma dhihin abaay. Ilaahay ma laga cabsado maska dhul iyo dhinacaas.
Marka habeenkii la dejinayo muu dhihin miya, anigu habar gidir ahaan kuuguma imaan.
Habagidirnimo ma Abti oo dhahay, idhageyso, abti oo dhahay habagidirnimo ma iqa hooyadaybo iyo walaalahay u dhahay. Waa keentay kaamirada, waa keentay iyo wax dhan. Waay aan dadka waxa oo cuqdada u qabo waay u keeni weysa.
Dadkii dembiga naga galay waxaa u keeni weydu.
Maxaa u keeni weyso? Wiilka yiri xaqna uu leeyahay.
Fikooni Saaxiib, soo qabso.
Abaayo, Ilaahay maa laga cabsado dhinac dhuna isleh walaalayaalo. Markaas wuxuu dhahay Daar Calasow saas ya. Waxaa soo gudubtay tii kale maxaa la dhahay, maxaa la maxay ahayd horta magaceeda iga dhumba?
Fikooni inaad soo
Ifraax maxaa la dhahaa miska Tufaax?
Ubax, Ubax Guray, Ubax Guray yaa haa.
Adi magacaa soo boodbay. Markaas waxay ku ya markaas waxay ku tiri anise walaahi waana ani yar waa ku noola, waa daawada wiilkaasi, maasha Allah. Markaasi maxaa wiilka horta yaa keena ma ogtahay? Hana Abuukara Kenya keentay, taleefonka way ka dansatay Hana Abuukar. Fiiri wiilka qaladka weyn lagu suubiyey abaayoy. Horta fiiri hooyo.
May ka dansan hana waa halka qof oo hadda caawinaysabe.
Waxay caawiso Ilaahay Haddee i dhegeyso, maxaa la dhahaa?
Halka qof oo arko caawinaysa waa hana. Daahir qofta u geysana waa ayada, mogtaa?
Maya.
Abaayo, hani way caawinaysay, laakiin hani Daahir baa ayaa maamulo walaalo, ma fahanti marka.
Wiisa Abaya, maya, i dhegeysta. Wiilkani hadduu imaadaar calis wuxuu dhaha faraha waaba ka baxday arrinteeda. Nuur Eebo, Allah u naxariista, Yurub inoogumaa noogu hesi jiro 20 sano kahor, Allah u naxariiso. Marka wiilkan fiiri, aan meel yara kaa tusaa, habar yar, i dhegeysta. Haddaa rabto i tuuri kartaa, haddaa rabto qof. Wiilkani anikaa dhalnay.
Hadal fikradaa qofku tuuri maysa, ku soco.
Haa, bes maku hadli karaa? Maryan awees soo dhawaa walaashay. Marka ani fikradeeda
Waa idin salaamsay tihiin.
Fiican.
Nawaal, Nawaal cadee, ii waran.
Fiican qurxe. Ani fikradeeda ka hadlo, anaa ilmo Yurub ku dhalay oo 20 jir ku haysto. Marka wiilkani Afrikaan haloo yaa la dhihin, habagidir ahaan yaa loo buusin wax dhan. Cunuga adduunka ma dhihin anaha lii keeno.
Allay keeniyo sheekada abaay, sheekada soo ku fida, yani soo dhamee.
Waa soo kufina, laakiin wiilkan nin habagidir hooyo u tahay.
Annaga qabiil ma ka hadlayna, wiilka maxaad ka caawin kartaa adigaa?
Wiilkaani ani waxaa rabta, waxa igu soo qortay waa ka caawinaa. Wiilkan waa la caawinaa, laakiin
Hayo, mahadsanid. Fiidiyowyadiisa u sheergaray oo dadka ugu sheergaray.
Waa sheergareysay walaayaasha iyo kuwa dhan u sheergaray, laakiin wixiisna waa abbaaya midaa ku sheeg.
Haye.
Wiilkani caawitaan u baahan yahay, wiilka waa inaa la caawiyo walaasha.
Haye, mahadsanid abaay. Muxuu ahaa ku soco Fikoni.
Amiirey, na Amiirey, waa kusoo ma laga soo horeeyaa?
Ku soco ma inaadeer.
Okay.
Amiire, cunugan yarkaa waxaa la dhahaa waa nin oo madow ah la dhahay Habar Gidirtaa reeabti waa soo sax maahan?
Aad iyo aad, in adeer.
Oo maxay Habar Gidirtu maa qaataan tolkay, ma qaataan wiilka? Maxaa loo wareejinayaa ciddii? Annagu haddaan dhalna wiilka maa qaadano? Wallaahi billahi tallaahi, macnaha waxaan la yaabay Habar Gidirta macnaha dad badan oo qolol u furay waxay dhahayaanba Soomaaliya Soomaaliya waxaa iska quseynaa wiilka idinkaa dhalay, wiilka qaata oo wiilkiina asturta. Wiilku hadduu ina sheegto wiilka noo asturo oo hadduu hanti leeyahay hanti aan siin.
Afka caano qabow.
Inaad muud qofka iga aamusiyo, inaa muudka iga gal hada qof.
Abaay, muudka gal.
Hadal badana qof i dhegeysta.
Soco.
Amiiray, abbaay Macaanto, qofka tolka hadduu tolka sheegto, macnaha ama Isaaq ha sheegto ama macnaha Daarood ha sheegto ama Hawiye ha sheegto, tolkii uu sheegto wiilka ha asturteen.
Ku soco.
Maxaa Soomaali, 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 maxaa Soomaaliya na Habargidir tolkaya wiilkaas aan wadano oo meesha aan ka wadano oo wiilkaas hadduu hanti raba iyo hadduu macnaha wuxuu u baahan yahaaba ku asturo. Maxaa ula wareegaysaa wiilkan meel kasta ula saarantihiin? Wallahi bilah waa fikradeeda aniga. Meel kasta wiilkaas uu taagan yahay. Ah, ii, ii, ii. Qolol bay xataa ku kala kacsadeenba. Maxaa ku kala kacsanaysaa wiilka idinkaa dhalay? Wiilka asturtoo meel geysta. Maxaa Soomaali iska quseeya? Na horta wiilka asturtoo lafta dhashay xataa wiilka ha asturto. Naheer qofkaan miyaa iga aamusiyada? Maxaa ka qaldan de qof
Nawaalay, naga daa muudka gal.
Naamira qofka maxay tahay?
Baay, muudka gal.
De muudka gal gabadha.
Naa balse fikradeedaan ka hadlayaa ma ahan. Wallaahi ilma adeerayaalow, horta Soomaali waa sax, Soomaali waa dad tola oo wax isku oo walaalo ah. Marka qofba qofuu kaa sixiga, qofka qof intuu qofba qof ka sixigo ha asturteen wiilkan. Annagaa habaryar u ah, annagaa dhalnay, annagaa dhiiggeenii, annagaa asturanayna. Maxaa loo meel kasta ula wareegayaan Habar Gudurta ee tolkay? Wallahi isma qabtaan wallaahi. Hawiyaha ha gaarin, hawiye kale ha gaarin. Habar Gudur baa wiilka dhashay, reeabti bay u yihiin. Wiilkaas meel geeya oo asturta, oo hadduu hanti rabo hanti siiya, oo hadduu banooni rabo banooni siiya, oo hadduu guri rabo guri siiya, oo hadduu macnaha dollar rabo dollar siiya. Maxaa qaldan oo lala wareejinayaa? Na inaad tolkay wax runta u sheegay laayihiin. Amiire, aniga fikradeeda waa taas. Wiilkaas annagaa dhalnayn, wiilkaas aan asturano. Macnaha maxaa meel kasta nananana waa Al-Shabaab nanananana abuuq. Hadduu Al-Shabaab yahay, soo Al-Shabaab idinku idin yahay de aan asturano, Al-Shabaab ka soo saarno. Soomaaliya o dhan ba Al-Shabaab, maxaa lala bunbunina? Naa wiilka meel aan seexino oo wiilka meel aan dejino. Naa waa fikradeeda. Naa Jamiila sii daa, maxaa qaldan oo lala wareejinaya wiilka? Anigu habargeeda runtaan u sheegaya wallahi. Naa Jamiila, ku soco yaa
Problemka la qarinaayo fawkaani maqle, problemka la qarinaayo waxaa waaye cunugan haddii Canada la geeyo dad baa la dacweynaa, ma fahamtid? Meesha qabiilku kasoo gala halkaas waa.
Haa.
Laakiin waxay ahayd cunuga in la sirsiro in ma hadda maalin dhaweed wuxuu yidhi Daahirow, maadaama adigu xaniiyahaaga aa igu soo dhicisay sharcigayga waan kugu qaato yiri, mana ka hadlaayay. Marka cunug in saas la dhahay ahayd, ma fahamtay, oo loo wado oo meeshiis la geeyay. Laakiin hadduu xataa sheego, xataa ayakaa is dhigaan meeshaas.
Haa, mida kale isagu Cunugu xaqiisa inuu dhacsaduu doonayaa, sina kuma daynaya, ma garanaysaa?
Inay qaataan waaye qaladkooda.
Run markaas
Ani cunuga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya u kaca, Soomaaliya Ingiriis ku fasira sheekadan. Jamaicaanta waa soo gasho.
Iyagu Hawiye inta keliyayna diidayn. Eeg Hawiye, eeg.
Tolkii dhan wiilka ha qaateen.
Dhegeyso. Habargidir Majamiilay iyo muxuu ahaa Fikoni, Habargidir waxay u diidayaan keliya ata maadaama dadka uu dacweynaya dad Habargidir ay yihiin, xabsi gelayaan ama lacag lagu xukumayo.
Idhageyso, Nuur Eebo mataqaan ninka heesi jiro Nuur?
Abaaye, naga tag, Nuur Eebowna ma naqaani.
Ayada war badanaa, ku soco.
Dhegeyso. Haa, iyagu waxay diidayaan dadka uu xaggaa ku dacweynayo, kama fikirayaan dhibaatada cunugeera haysata. Iyagu waxay diidayaan ummaddaa dhan uu saameynayo. Iyagu taasay ka fikirayaan, kama fikirayaan inanka yar dhibaatadiis iyo problemku haysto. Muhiimaddu waa intaa.
Taas dhib ma lehe wiilka.
Fakireen, laakiin cunugu cunug soo dhibaatooday, cunugan dhib badan uu soo maray. Ani waxaan dhihi lahaa cunugan storidiisa ha loo fasira Ingiriis ahaan. Ayaka Amerikaanta iyo meeshu ka imaadaba ayakaa soo doonanayo, hala buunbuuniyo, Ingiriisna ha lagu sheego. Soomaalida hadduu dhex joogo 2 wiig kabacdi abbaaya waa la ilaaba. Ani waxaan ugu naxa waxaa waaye 2 wiigaa la wadwadaa, habar kasta way ku kala kacsanayaan, qolalkay soo saasaarayaan, hadhowta sheekadiisa way dame. Ani waxaan dhihi lahaa
Mid xunoo Xasan la dhahaaba qolka ku kala kacsadaba, ku soco shibska.
Aad iyo
Haa, marka wiilkaani sheekadiisa haddana dadaa xataa Ingiriis aqaanin oo wax oo luuqad aqaanin oo mataqaana sharci aqaanin, waa ma la waayo qof oo Canada mase wadanka ka imaada mase America meeshu ka imaada inta tagaan sheego oo booliis u taga cunug yariisa aa dhibaatadaas haysataa, qof u tagto u baahan yahay, qof wuxuu u baahan yahay sii fasirto. Markaas canjaladaha waa la wadi karaa, laakiin hadduu Soomaali dhex taagan yahay meel dheer ma gaaraya. Anusaan aaminsana qabiilna wax maaha.
Aad iyo
Hooyadii dhashay ma diide?
Yaa baayo?
Hooyadii dhashay ma diide, Jamiilay?
Hooyada way waalan tahay abaay, hooyada iyo ilmaheeda inta la wada Soomaaliya la geeyey.
Waa qof xanuunsan miyaa?
Haa, waa qof xanuunsan.
Depression ay qabta. Fiiri, qofta markay kaniiniyaal qaadan jirtay oo kaniiniga laga gooyay way waalanay, mogta.
Sorry.
Daawadii aa laga gooyey.
Sorry.
Way sixrinta anuma aaminsan, laakiin daawadii ay qaadan jirtaa laga gooyey. Daawadii marka maskaxiyana isugu buuqday, ma fahanta? Ilmihii kalaa ku dayacan, walaalihiisuu ka fakiraa. Haddana fiiri, waa la celiyaa qofta markay waalan tahay, laakiin si akhlaaq lahaa loola dhaqmaa. Waa inay guri qurxoon geeyaan, education u samey lahaayeen. Cunugan cilkaan ma qabi lahayn, laakiin cunugan soos yar oo wuxuu jiifa derbi jiif, Soomaali oo dhan uu neceb yahay. Waxaan aaminsanahay marka weliba oo xagga tago wixii Soomaali kasoo horbaxay inuu ka uga sii kareen aaminsanahay.
Aad iyo aad.